Aan way marka siin ku hooliyaha ka gaabiyay falsafada ku damboyta akademiyadu ama ya ka shaqey doonto may nagada doonto iyo wal siin ku sheegay. Falsafada oo una ka dhagama doonan haddii Ilaahay ero ha ana taariikhyahan ahaa iyo afafka way jira falsafad la eraw kana nagasho. Afka Ingiriiska way la ka erayba revisionism, in wal la buriyo, la bedelo, la beeneeyo wal oo dadkan haystaan muddo dheer wal saxa intii haayeen. Falsafad way waa ka cusub dunida oo cilmi baarista suubiyaasa qarnigii 20aad wayba la hadeerahay wal badana la arag unley eh dad badana wal ku qaldameen, wal ku halaaween. Marka way la reebaha walaagi halka nagado wal unan haysanayn wal saxa yihiin yay nagada doon wal qalad. Haddii un Soomaali anin dadkaasa kumid ana wala noo halaawsan. Marka kana nagashid walwiinana taraas wala la buriyaayo, la beenayaayo, la bedelaaw way la faday intii lan erna waa Professor Mukhtaara walaun ku fikiray way ka buriyi fadayba Professor hebel oo geeki maridi walaun hadhisi ma eh ana waldan lakuley ajandi lakuley me haddii wala ka nagado way la faday wala ada ka nagadaasoo bedelaasoo buriyaasa iyo sal oo markhaati la intii la helo la faday maa inu isku dhalay me haddii nagato aniga wala bedele haddii nagato way nagadaas hadhowti been been ka bedel kasti maaha way nagadaas qalad qaladka sax ya nagadaas ma fadaana taas way ma lihiini ajenda ma kulihiini akademiyadan dadka wayn qaadaan afmaaya laka bedele maxaa tiri ama afjido bla bla ma eh way lay fadaana intii una saxno wal qaldamiya saxno fadaan. Markhaati may nagade badan yihiin wala markhaatiga kiin nagada kor. Kow wayba kumid ahaa masalan archives, arshiifyada dowladda yani hirinyin waraaqahan rasmiga ee confidential ka leeraw dadka mahan baldhikaw muddo iyo hirinaadaas wayba anka yara Maraykanka anka roona hataa intii aad arto hal in furoy walkoo diidee yani 50 sano ya masalan deeraan bersho boqola deeraan. Marka lankii wal qori 30 sano ku hor walaagi isu qori xaansho cusub habati oo walaagii buriyaas markhaati faylan nagadaas in buugiis ka nagado ero wallahi aloo raa lahaaday walaagasi ana ma ogayn intii walaawan jireen waayo arkiibyada la kaxaay mal ogayn confidential way dowladda South West way qabtay ba archive oo confidential ee Lancaster lan tusaan laakiin 50 sano ku bacdi ama 20 sano kubacdi la ogaaday. Taas markhaati faylo had hadhowtii dembe way galaas. May kale markhaati kiinagade maxkamadaha sare go'aamadiyo diirayaan Supreme Courts. Supreme Courtska wayba deerayana wal oo lan gordaay wal fayl un ogaay geeka way leeyahay may walaa qaldaay una Maraykanka way jiray xillo oo bani aadan la lahaado kor sidii xoolo oo kale yal isku leey. Marka dambe maxkamadda sare way deertay maya walaa qalado ma lahaado kor dadka dhan jingu asima all men are equal. Dastuurkii Maraykanka iyo ka jarti wal bedeli lagla lahaado kor male. Marka way waaha Supreme Courtyada waliyo deeran wayba nagadaas ba revisionism fayda nagadaas. Tan saddexaad way waato more science oo DNA. Lanko hiraabto ila fidhi aan isla iska barani way yarayba DNA suubi oo ana way in sheegay intiisu Soomaali ku eyi, intiisu Eritrea ku eyi, intiisu Egyptian ku eyi. Yani DNA da wal oo pure science way asima way sheegase wal si caadi inaan ka ogaado kor soma garanin. Geeska Africa DNA da way baha sheegay qarnigii 20aad in use iiba meelo aadanaha dhan ku askumi geesku Africa. Dadka oo diyaaradaha Itoobiyaanka qaadadaw way fiiriyaasana diyaaradda baalshay gadaashay fiiriye way ka argaasana way ka yaalayba "Ethiopia, the land of origins." Usan mis warsaasa masima waayo islaanto oo Lucy la rawa Ethiopia la helay oo cumrisha deeri 3 milyan iyo wala jara Lucy la. Kenya way qabtay ba oran asal wala raayo oo lix point something million deeri. Marka dadkii kafaanayaan war cilmiha ha ogaadeen un haddii una Soomaali aniin wayba laku noogsanyaa barkee research mal suubi kor kasima haddana meelo qodeha walaha weydiiyaanaro waa wal idile 100 sano ku badan Soomaaliya dagaala ka jirta ununa inka badan dadka degaayaan Geeska Africa.
Marka haddii researchkii la diidanyay oo intii wala noo baaro, rafaadku lay ka jiraan. Ethiopia, Kenya iyo Djibouti hataa ku faa'iidaysadeen cilmi baarista noocaas DNA. Tan to afaraad siinka dare badanyiina way waa dastuurada, constitutions, dastuurada dunida dalalka wayba buriyaayana, beenayaayana, bedelaayana walbada oo lan haysa inti saxiyey soma garan. Haddiisan fiirdan dastuurka Soomaalida, wasiirka horaa lahaadee usuba rooganta, constitutionkii koowaad 60kii iyo kan hadda dareere isku afkoome kasima isku jin hataa mee baaxadiyo. Yani constitutionkii koowaad yani af Soomaaliga way lana ba halinko lay bahay sama kan hadda way leeyahay baa Soomaaliga maayo maxaa way walaa isbedeli. Marka adigii haddii baaristaan suubiyaasa wala dastuurka bedeli intaad ku faa'iidaysato wada erto geedka ahaa walaa isbedela. Marka taasi way waa falsafada akademiyada dhaqanka iyo ka shaqeeyaasu. May faday haddaba intan tusaale siin ku tuso kelmadda Soomaali sida la nin bari. Soomaali wayba la nin barayha wal oo dadka geesku Afrika degaayaan dhan kuwada sameeyey. 1972dii wayba la helay far Soomaali walero, far oo ka salaysan Latin. Fartii Soomaali dadkii dhan way dherayba tanga farsiinge afkiina af Soomaaliyo la ere. Farti wayba nagatay far oo maaba lanin adeegsado korno afafka kale. Mayka kumide haddii far maxaa tiri aad qaadato maaba qoro korto, nya ma qoro korto. Walaa abi kusiin sheegay masal ja iyo nya iyo nga iyo a dhawaaqyadan dhanba farti maxaa tiri ma qormaayo kasima may dhiidi. Marka waa lu duduubay oo la eri laku gadi Soomaalidii fartuuma fartinga. Marka in la bedelo revisionismadii walan farta siinka suubini fartuun una suubini oo elifmay la eraw. Elifmay wayba laga adeegsado kore maay, maxaa, jiido, tuni, chimini, chimilasi, kare kulliyo waa laga adeegsado kore. Yani wayba iska dayaanay marka intii una kanagano faroogi Soomaalida. Ereygii Soomaaliga fiiri, akademiya la suubi wadaaykaya rooga Ismaaciil Waake lanko Ismaaciil eraw hadda guddoomiye ka ah akademiyada dhaqanka la eraay gudda af Soomaaliya suubidi mayba lan xil saaray un hadda madaxweynaha lafta gareen waynan xil saaray intuun farha suubino akademiya suubino. Taasna yanay madaxweynaha Siyaad Barre way rebaha way ha suubiyaasanaha suugaanta Soomaaliyeed, gabayada Soomaaliyeed, maxaa taariikhda walaa ha ka shaqeey buugag ha ku suubi. Buugaagtii an ka horreeyay suugaanta akademiyada suubidi way baan ka horreeyay buug la eraw Sheekooyin Soomaaliyeed, way qoray Muuse Cumar Islaam intii nooliyaan maleeyaan haddii dhimid Ilaahay naaraysa. Muuse Cumar Islaam Sheekooyin Soomaaliyeed a qori, subtitle way ahaa Cigaal Shiidaad iyo Raage Ugaas. Marka yani sheekooyin Soomaaliyeed way ka higeen lan lamaad la eraw, lan la eraw Axmed Cartan Xaange, Ilaahay naaraysa, lanka widaay ka yahay, way qoray buug la eraw Sheeko Xariirooyinka Soomaaliyeed. Axmed Cartan Xaange sheekooyin shay wayba sal ahaha Dhegdheer wala eraw koysan dheegdembe Arraweelo wayba ka jaree libaax iyo sagaal dawaco. Sheeko xariirooyin Soomaaliyada iyo isugun la ere. Maagmaaga Soomaaliyeed way qoray lanko la eraw lan Shabeel la eraw Shabeel maahmaahyaha Soomaaliyeed iyo isugun qori. Sheekooyinkan markaad fiirido run waaye Soomaaliyo yani kelmaddii Soomaalida iyo si kale in adeegsadaan santusufade way ka salaysan yihiin sheekooyinkan kulusho bii'ad oo baadiye ah, dad shano xoola dhaqata yihiin, weliba gaal jiran badan yihiin yaku sheekooya kasma. Marka sheekadii ogdaa wayba ka tusaase garaadka lanka oo xooladaygaas iisun fikiraw siisun dhaqamaw dhaqan dhaqaale shay ba ya ku sheekoyaas. Xoolaga us adeegsado waybu ahaa libee, waraaba, dawe, gaal, eran iyo adeegsade. Way jaree meel kale, way jaree oo xoolo kale iyo nafley kale jiraan masalan oo adeegsadaayaan wala eraw maroodo, gere, Jeer. Yaxaas. Kastiba in sheegada xayawaanaad nibiri. Wayba jiraha masalan wala eraw ariijo bilaanta way jira ba ariirto la eraw gabaraymaanyo. Ya, sheeko xariiradu faylay eedan faylay. Laakiin sheekooyinkii Soomaalidu la eray walaa dhan maka jira. Xayawaanaadkan dhan balan ku warramay male. Isma lankii akhri buugtan Soomaalida eh, way la inqaadaday haddii USA xataa Soomaaliya ama ajnabi ay way inqaadaday Soomaaliya oo dhan kan lay sheekeen eh. Obkii wal qaladay ogta wala lena hal saxoy kelmadda Soomaalida si lan adeegsaa marka way fadaanaya intii ahaato more specific. Anoo bal qoro maa arway qorayba sheeko xariirooyinka reer Bakool. Specific way ogta ku bedelayiin sheeko xariirooyinka reer Hiiraan. Ma garatay? Kan maanyada ku bedelayiin. Laakiin haddaad iin duduubto erta reer Bakoola wala dhom Soomaali sheekadii eh qalada suubiyaas. Way siin tusay tusaale masalan gobayga. Akadeemiyadda Dhaqanka way hasaartay buuggii ka horreeyey diiwaanka gabayada Sayidka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabaya wiin ahay diiwaan shee la hasaari Aw Jaamac Cumar Ciise Ilaahay naxariis yahani qori wal faylo. Lanko leeraw wadaaykay aho Axmed Faarax Idaajaa lan leeraw way hasaaray buug leeraw Ismaaciil Mire. Gabayadiisa Ismaaciil Mire ku sheekoye. Kan saddexaad way erayeen lanko leeraw Rashiid Shabeel lan leeraw way hasaarayba Cilmi Boodhari Fariid. Langa way hasaaray la eraw Boobe Ducaale, way hanin buug hanin dhiki la eraw Maansadii Timacadde. Okay. Gobe faylo. Gobayaashan oo dadku hanin dhikeen le 80-meeyadii oo lana baraayi maba ka jira lan gobayaa aho reer Maanya e, reer Bay e, reer Bakool e, waas maka jiraan. Afka USA adeegsaw dadka gordaw, Sayidka gabishay gaba faylo, laakiin ay gorode. Lan af maxaa tiri gorode gorode. Maaha. Anigi maaba gorda red, wala Sayidka sheego sa ka fahmay. Ya, dhibkaasaa jira, Cilmi Boodhari gabayadiis gaba faylo, laakiin ana ma fahma afkay maka sheego hay. Soo ma garan raagogaas walaa u dhan wayba la faday marka in una runtii maskanta gelinana walaa una nin duduubaw ama Soomaalida nin duduubaw laku baho la idaayo. Waysan tuseeyahay marka in sheegada dadkun oo walaa unin qoraayeen in sheegada dadka oo isku afka ahayn, isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayn. Ya wayba nin qaadadeena markii una ernay Soomaali wax waliba way u dhan yihiin, markii una ernay eedan iguma siiren. Way ay bahela koro dad oo wal kastaba jiinka aho, yani nation state-ki inka faylahay yo dhisa koro. Way ku hadlay 40-meeyadii markii Soomaalida Soomaalinimada ku murmaasi, ya way lahaayeenaha dadku, wallahi walayo sheegayaan wal faylo ay bahela koro. Una 100 afa lena, 100 diimooda lena, 100 jinsiyada lena, dadku oo kale seelakanagada ya ku fikiraayeen. Dadkii markii burburka dhiyi wayba iswarsadeenaa, heedhe may jarmay dadkii walaa u sheegayeen. Hataa diinta way ereen una 100% muslim ahna. Ma jarta dunida dal oo 100% muslim ah. Way ernayha hal madhab le erna. Ma jaro dal muslim hal madhab le. Yani way la koo filadaa intii aad dhisto dowlad oo xalaal ah oo weligeed ma burburaan. Way ka warsadaan aan maalin ay macallimiinta Afrikaanka Middle Eastern inkoen. Professor Mukhtaar, saka dhii korto. Saka dhii korto lan oo muslim eh gabar walaaliisa intii isku kufsado. Walaa Soomaali waay. Saka dhii korto lan muslim eh Soomaali eh xoolaha walaashay intii isu booliyo beriiqan qaado. Saka dhii korto lankun waaba lan Soomaali walaalba in isu dibdilo. Rafaad. Bersho baaha laka dhamaayo reer Baydhabo ku midaay. Lan walaalka hungurigii diidi. Marka lankii deriska ay kiilayaa, ma jir ismail lankuma inka diidi waa walaalshay bua. Marka revisionism walba ina taro doonto. Soo ma idin garan? Marka way la faday dadkii walaaladan haay, saaxiibyaalkan haay, si una ka qancino, intii un erno, wallahi walanoo halaabay. Walanoo qaldanay, walba masan dhaangna, un naftaana bashashalena, wala iska haysana, walaagi lan sheego, lan sharaxo. Ana maalin way ahaa African and Middle Eastern history iyo America ka dhike. Wallahi dhibka inka weyn way waa ardadaydi coursiga African history markii la dhika aan la post gareeyo. Way ka jireen Soomaaliya ka jirtay. Ardada bersho way baan register gareena, waa maalinka dhikaba Soomaaliya.
We can learn a lot from him. Ana markeen Nigeria ma isa gali ku sheego ardadaydii walba miska haysan. Markeen ku sheegayo South Africa may ka dhigi walba dhibaato ma qabo, Suudaan isfahmaan, meel kas Soomaaliya ba hadeerna arijoga isgalaan. Waayo anagi naftay Soomaaliga hayba aan qanci koro. Makase wayba insheenenaha lan idaan e dhimadii Xamar laka jiido jiti. Way erena, wallahi professor, maybe isan idaanka neebtin macquul ogda. Haddana way insheenena komidow oo shaag madaga langeliyi dab laka daari. Markan waa midow maysaan weelen ya. Anigi marka ogda haddii aan era jifi hiblaayo way annaga un isfahmi kornaan ogda. Kaasoo he abgaalahay kaasoo he, laakiin lankun kale maka qanci korto. Ma fahmo wal macno le ada sheegasa male dhibaato weyn oo qabsadaas kasiba. Marka gobonimo doonkii Soomaaliyeed markii Soomaalidu ha dhisaay qaladka meelaha ku bilawday, maadaama aanan san eri sheekooyinkan gabayadan walaa u dhan wayba ka salaysina bii'ad oo baadi iyo geeljiro ka saabsan, wayba xataa qarankii Soomaaliyeed aan muujiyeenaa hallo. Fiiriya, the nation of Somali is a she camel. May la eray magaasha? Maandeeq. Maandeeqa la eray dalka gaalo kasi maa. 60kii hooba gobonimadii la sheenay la diriri, weliba lama gobolaba iska darnaya la eri oo Maandeeq lama dhali kasi maa, mantaane dhali fol ah wataan unu heesano lena wataa curato mataanayse aan maalno hashayna Maandeeq dambarshe un maabdho dhamin. Ayo. Marka way ballan baahan yahaa yani falsafadan revisionismada haddiisan ni la ogolaataan walbadan na tara doonto, walbadan ya nin bedelo doonto, walbadan nin sax doonto. In laakiin una run ku sheegnano ernan maya una gaaljarlay mihinin dad kalena ni jiraan maylan baahan yahay. Marka hadhamaa la yari My Academy, akademiyada may suubiyaas. Akademiyada may wayba Soomaalida sheegaas hadda wali ku dambooye far Soomaali ay la ernay kasti maaha idaynin way jirtay far maxaa tiri iyo elif may waleero alida haddii kale. Marka haddii una tilay ka adkaysano erna tan le saxe dhibaatadu ma ku baanan magase. Marka ereygan Soomaali in la xadido muhiim way. Dadka baaxisiinta inta fadhiyaan oo haddana unu sugaana weliba dhaqankan maayga inta lagu qoro wayba siin ku rajeeye sanfareeye in isun isku ilaalidaan walaa usan ku duubasaan isku ilaalidaan oo nin edaytan Soomaaliga ada sheegas kew, gobolka ada sheegas kew. My Academy tan lamaad oo nin suubi doonto way buaha way letaa way fadaase Soomaali oo isku af ahayn, Soomaali oo isku dhaqan ahayn, Soomaali oo shashal eh iyo promote gareeyas oo hadhowtina isjeel oo nabad ka nooladaas. Haddii la duduubo dhiba kooyo. My Academy wayba sinlataha isku dhaafnay generalizationkan walan la duduubo. My Academy way hajeediyaase in ma aragnay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay dastuursha ka qortay qodobshay shanaad iyo lata af Soomaaliga maay maxaa mas'uuliya dastuuriya ya saaran bas ma Federal Somali Republic in ya maay i maxaa tiri si jin e aan ka shaqayto. Haddii kan lay wado, haddii iskii maxaa la iswado yani baarlamaanka lamaadis min kullisho af maay laka hadalo, documentiga la qoro laka qoro maay. Markii hore weel meera jariba saan qoraan hadda way baa saacad ra'iis in sheeg farti dhow taala wal dhika koro kasi mal waayo kasi ma yani haddii san fiiridaan dokumentooyinka qaranka widaakay Isaaq oo wasaaradda arrimaha dibadda ku kooy, yani masalan baasaboorka Soomaaliya kasti ma baasaboorka markaad fiirido way ka yaale lanka magaashi aadis magaashi inta ka dhaladi af maxaa tiri iyo Carabi iyo Ingiriis ka yaal. Ingiriis rasmaba ma xataa, it's not an official language. May lanku tabe afkii rasmahay may ka daro ana hooyadiis ama ya Maxamed Xaaji Mukhtaar ya habartiis ana afmaayo habar hobla habartan qabo.
Marka in la caddeeyo la ero aadis la ero fadowda. Wayba marka My Academy walaasdon siin ku reebas waana san dhiirigeliyaas intii siinay maana ka dhaqantaan revisionismada intii ka dhaqantaan red shal bedelnaantun runtii wal eed muhiiman ew. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba waylayaa Qur'aan shay ka sheegay: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Ilaahay aayado kumidata in samadoogiisu abuur iyo dhulkii iyona afateedan isanatin ikhtilaafu alsinatikum. Ya lanka Soomaaliga oo diida wayba diiday aayad Ilaahay diiday in laka qobsado way baarlamaanka way leenaha lankii walaan ha ku hal impeach gareeyo wastay. Markay wayn gefayba ma aha keliya dhaqanka Islaamka gefe lankii er afmaay ma jiro. Tan kale damboyd kaasoo adduunyadiisa aakhiriisba dhibaato hadeeras. Sheekh Cabdulla Isaaq lan wadaakee sheegay way leeyaa lankii walaa suubi, lankii walaa suubi. Sheekh Cabdulla Isaaq way leeyaa: alle shay engefow, naba shay engefow, diin allow engefow. Ma eri islaan shay eburu, islaan shay ebera magihigi camal shay buriya. Way inka dambooye nin do'a ee Sheekh Cabdulla Isaaq allow megan aamine ya Allah. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.